Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel bood joogtaan iyo si walba sarag maqalkan idiin soo gaadhayo, kusoo dhawaada warkeena. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xogta dagaal xoogan iyo weliba duqeymo isdabajoog oo ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo weliba faahfaahimo dheeraad oo kasoo baxayo deegaanka Masjid Cali Guduud oo ilaa iyo shalayto ay ka socdaan dagaalo xoogan, xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in halkaasi ay ku dishay sargaalo sare oo ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab. Dhanka kalena warar farxad leh oo ka imaanayo furimaha hore ee dagaalka ayaan idinla wadaagi doonaa, iyo weliba qayladhaan kasoo yeedhay gobolka Shabeellaha Dhexe kadib beelihii isku aruursaday halkaasi oo iyagu sheegay inay u gegsan waayeen dagaalka ay kula jireen kooxda Al-Shabaab. Ayagana qayladhaan ay soo direen iyo dowladda federaalk Soomaaliya waxay ugu jawaabtay ayaan idinla wadaagi doonaa. Dhanka kalena goobaha ay dagaalku haatan sida tooska uga socdo iyo weliba Cali Jeyte war la yaab leh kasoo saaray gobolka Hiiraan, iyo weliba dowladda deegaanka Soomaalida oo ayagu ka dejiyey ama geeyey magaalada Beledweyne hub iyo weliba saanad ciidan oo markaasi ay ugu deeqeen maamulka gobolka Hiiraan, xilli dowladda deegaanka Soomaalida qaar ka mida mas-uuliyiinta ugu sarreyso ay su-aalo ka muujiyeen dowladda madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar sababta markaasi ay uga hadli leedahay xaalado cakiran oo ka taagan gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Dhinaca Puntlandna heegan xoogan ayaa la geliyey ciidamada iyo weliba xiisad xoogan oo maalmihii ugu dambeysayba ka taagneyd maamulka gudihiisa, iyo dhanka kale maamulka Somaliland oo ayagana la sheegay inay faragelin qaawan ku hayaan gudaha maamulka Puntland. Haddaba ciidamadan heeganka la geliyey ma dagaal ayay ku qaadi doonaan gudaha maamulka Somaliland, mise xiisadihii xooganaa ee ka taagnaa gudaha isla maamulkaasi ayay wax ka qaban doonaan? Ayadana warkeena ayaan idinku faahfaahin doonaa. Dhanka kalena dagaal beeleedyo ka qarxay gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba faahfaahin khasaaraha halkaasi ka dhashay ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cusmaan Jawaari oo asagana xaaladiisa caafimaad laga dayrinayo xilli loo qaaday wadanka Turkiga, waxaana halkaasi ku booqday gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee 11aad. Warar faahfaahsan oo ku saabsan xanuunkiisa iyo weliba xaaladda haatan uu ku sugan yahay guddoomiyihii hore golaha shacabka ayaan idiin soo gudbin doona. Haddii ay tahay markaadii kuugu horreysay daawadayaal barnaamijka, sii sheergaree oo gaadhsiya asxaabtaada kale. Haddii aynu ku bilowno daawadayaal, xiisad xoogan iyo weliba dagaal duqeymo aan kala joogsi lahayn ayaa si talantaaliya waxay uga socdaan gobolka Shabeellaha Dhexe maalintii afraad. Dhowr maalin ka hor dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay inay gacanta ku dhigtay deegaanka Masjid Xaaji Cali Guduud oo gebi ahaanba ay sheegtay in ay ku qabsatay dagaal ay markaasi kula gashay ururka argagixisada Al-Shabaab. 2 maalin kadib ciidamada ururka argagixisada Al-Shabaab waxay iyaguna soo bandhigeen inay gacan ku-haynta deegaankaasi ayagu ay hayaan, halkaasina ay dowladdu la beegsanayso duqeymo xoogan oo markaasi ay fulinayaan ciidamada wadanka Turkiga iyo weliba sidoo kaleeto dowladda ee Mareykanka oo iyagu halkaasi kaga qayb qaadanaya dagaalka diyaaradaha markaasi aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaan droniska. Dowladda ayaa shalay tashaacisay in horjoogo ka mid a ururka argagixisada ay halkaasi ku khaarijisay, horjoogahani oo la sheegay inuu u qaabilsanaa dhanka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba Shabeellaha Hoose. Guud ahaan arrintani ururka Al-Shabaab war ka soo saarayna waxay sheegeen inaysan jirin wax mas-uul oo halkaasi oga dhintay marka la eego, laakiin inay jireen duqeymo xoogan oo markaasi lala beegsaday kolonyo halkaasi marayay, laakiin baabuurta wax saaraa ma aysan jirin ayay ku jawaabeen. Si kastaba dowladda federaalk Soomaaliya warkeeda ayaa imaanaya xili dagaalo xoogan oo 4 maalin qaatay ay ka socdaan deegaanka Masjid Cali Guduud, waxayna dowladdu soo bandhigtay dhul gaadhaya 1 kilomitir oo isku wareega oo markaasi diyaaradaha droniska duuliyaha lahayn ay duqeymo xoogan ay ka geysteen. Afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo shalay ta hadlayna waxa uu sheegay inay gebi ahaanba ay cagta mariyeen kolonyo baabuura oo ku wajahnayd deegaanka Masjid Cali Guduud. Kolonyadan ayuu ku sheegay afhayeenku inay gebi ahaanba uu saaraa ama u watay Mahadkarataay, waxaana la sheegay in lagu khaarijiyey duqaymihii isdabajoogaha ee halkaasi ka dhacay. Dowladda ayaa soo saarayso bayaano iyo weliba sidoo kaleeto guulo waaweyn oo ay ka gaadhay ururka argagixisada Al-Shabaab. Si kastaba muuqaalada iyo weliba sidoo kale goobaha markaasi ururka kolonyadoodii ciidan ee ku wajahnay deegaanka Masjid Xaaji Cali Guduud ee markaasi lagu burburiyey ayaa baraha bulshada si weyn u qabsaday. Ilaa iyo xilligana ururka Al-Shabaab wax wara lagama hayo markii laga reebo war ay shalay soo saareen oo ku sheegeen in ay deegaanka Masjid Cali Guduud ayagu ay gacanta ku hayaan.
Dhanka kaleeto, dowladda federaalk Soomaaliya waxay yacni laba jubaartay dagaalka markaasi ay kula jirto ururka Al-Shabaab, waxaana muuqato in dowladdu ay deegaanadan haatan gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku daabulayso ciidamadii ugu badnaa. Dhanka kaleeto, waxaa qayladhaan ay kasoo yeedhay kacdoonkii ka curtay ama dadkii iska soo abaabulay gobolka Banaadir, kuwaasi oo iyagana ku sugnaa gudaha Shabeellaha Dhexe, waxaana ay sheegeen inay gebi ahaanba soo banayn doonaan furimaha markaasi ay kula jiraan ururka argagixisada Al-Shabaab. Horey xildhibaan ka tirsan golaha shacabka wuxuu ugu eedeeyey mas-uuliyiin sarsare oo haatan si toosa furimaha hore u tegay sifa markaasi ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uga helaan lacago ay markaasi u dirsadaan ama islamarkaana ay ku maanaafacaadaan. Dhanka kaleeto, arrintaasi ayaad gebi ahaanba moodaa in kacdoonkii ka curtay gobolka Banaadir uu ahaa mid laablakaca, islamarkaana aan ka ahayn shacbiga iyo weliba dadka halkaasi tegay ama furimaha hore tegay mid markaasi niyada oo ay kula dagaalayaan ururka argagixisada Al-Shabaab. Saaka subaxnimadii hore, mas-uul u hadlay raggii iska abaabulay gobolka Banaadir islamarkaana ku sugnaa gudaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay inaysan gebi ahaanba markaasi diyaar u ahayn in ay kusii sugnaadaan furimaha hore ee dagaalka. Beesha Abgaal ayaa iyagu ahaa kuwii iska soo abaabulay gudaha gobolka Banaadir ilaa iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana sheegay inay qabsanayaan deegaana aad u tira badan oo markaasi ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Si kastaba, beeshu saaka bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka gaabisay markaasi inay risaas iyo weliba hub halkaasi ay geyso, waxaana ay sheegeen inaysan sii wadi doonin dagaalka markaasi ururka Al-Shabaab ay kula jiraan. Horey beesha waxaa loogu eedeynaya in qaar ka mid a odayaasha iyo weliba dhaqanka in ay gebi ahaanba la safteen ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay waanwaan ka dhex wadaan dowladda iyo weliba raggani iska soo abaabulay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba gobolka Banaadir, islamarkaana ay rabaan inay ururka iyo weliba dowladda markaasi ay dhexdhexaadiyaan. Si kasta, xaaladda ayaad moodaa inay sii adkaanayso, iyadoo weliba dagaalo xoogan iyo duqayman ay ka socdaan gobolka Hiiraan. Cali Jeyte oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ayagu guulo xoogan ay ka gaadheen goobihii markaasi ay dagaalka kula dhex mareen ururka argagixisada iyo weliba ciidamadooda. Daraad ayay ahayd markii Cali Jeyte uu lacag aad u tira badan u qaybiyey saraakiil la sheegay inay soo dileen madax ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in qof kasta oo markaasi dil u geysta ururka argagixisada dhibaatooyinka kala duwan ku haya shacbiga Soomaaliyeed inuu siin doono lacago ka tira badan kuwii horay uu u ballan qaaday, iyadoo weliba halkaasi uu ku bixiyey lacag gaadhaysa $10,000 oo uu siiyey askari ka tirsan ciidamada macawisleyda. Waxaana uu sheegay guutada iyo weliba unugyada uu ka tirsan yahay askarigaasi in uu ayagana siin doono abaalmarin gaaraysa ilaa iyo dhowr iyo 20,000 oo doolar oo markaasi uu u ballan qaaday. Haddii aynu eegno howlgallada guud iyo weliba goobaha markaasi dagaaladu ay ka socdaan, waa kuwo marba marka ka dambeysa ciidamadu horumar kala duwan ay ka gaadhayaan. Dowladda ayaana warbaahinta markaasi garab socoto ciidamada kusoo bandhigayso guulaha iyo weliba goobaha markaasi ciidamadu ay qabsadeen, ayagoo shacbiga Soomaaliyeedna markaasi oga dhigaya dhiirigelin iyo weliba inay tagaan furimaha hore ee dagaalka. Qofka aan tegi karinna markaasi ciidamada ay ugu deeqaan lacago ay markaasi ciidamada looga farxiyo ama lagu dhiirigeliyo. Haddii aynu eegno dhanka dowladdeegaanka Soomaalidana, waxa ay soo direen ciidamadii ugu badnaa iyo weliba hub iyo saanad military oo markaasi lagu garab istaagayo howlgalka iyo kacdoonka ka curtay gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida oo horey u sheegay in markaasi uu garab istaagayo kacdoonka ka curtay gudaha dalka Soomaaliya ayaa shalayto galabnimadii soo gaadhsiiyey hub iyo weliba raashin la sheegay in ciidamada loogu talagalay oo markaasi kolonyo ciidamo ah ay markaasi hogaaminayeen, islamarkaana ay kasoo dejiyeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Si kasta, dowladda deegaanka Soomaalida oo gudaheeda ay ka jiraan dagaalo xoogan iyo waliba abaaro baahsan oo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida dhibaatooyin kala duwan ay ka jirto, ayaa maamulka dowladda deegaanka Soomaalida waxa uu ahamiyadda saarayaa inuu ka qayb qaato kacdoonka ka curtay gudaha dalka Soomaaliya. Dhanka kaleeto, mas-uuliyiinta iyo mucaaradka dowladdeegaanka Soomaalida ayaa Mustafa Maxamed Cumar waxa uu ay ku dhaliilayaan inuu gebi ahaanba ka gaabiyey inuu wax ka qabto xaaladaha cakiran, siyaasadda qalafsan iyo weliba kacdoonka iyo dhibaatooyinka kala duwan ee markaasi ay sababeen abaaraha ka taagan gudaha dowladdeegaanka Soomaalida, oo arrintaasi uu haatan gebi ahaanba uun madaxweynuhu arkin, laakiin uu arkuun kacdoonka markaasi ku garab istaagayo walaalaheena gobolka Hiiraan. Arrintaasi ayayna sheegeen inuu madaxweynuhu dhaliil ku leeyahay Inuu dib u eegana ay gebi ahaanba tahay. Haddii aynu eegno dhanka dowladda Puntlandna, waxa ay maanta soo bandhigeen ciidamo aada u tiro badan oo heegan la geliyey, kuwaasi oo la sheegay in laga horgeyn doono ama ay ka qayb qaadan doonaan kacdoon lagaga dhawaaqay gudaha maamulka Puntland, xilli xiisad xoogan ay ka taagneyd isla gudaha maamulka Puntland, taasi oo u dhexaysa mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulkaasi iyo weliba Saciid Cabdulaahi Deni, oo asagu la sheegay inuu maroorsanayo doorasho la sheegay inay dhici doonto bilaha nagu soo aadan. Dhanka kaleeto, waxaa iyadnana xiisad xoogan ay ka taagan tahay dhammaanba xuduudda dheer ee maamulka Puntland iyo weliba Somaliland ay wadaagaan, halkaasi oo dhaqdhaqaaq xoogan ay ka bilaabeen maalmihii ugu dambeysayba maamulka Somaliland, kuwaasi oo ayagu ka hortegaya doorashadan qof iyo codka la sheegay inuu Saciid Cabdulaahi Deni uu ka diyaarinayo gudaha maamulka Puntland. Deegaano aada u tiro badan oo horey u hoos imaanayay maamulka Puntland ayayna Somaliland haatan xoog ku haysataa, waxaana halkaasi ay kasoo dejisay ciidamo aada u tiro badan oo ay sheegtay in ay ku ilaalin doonto deegaanadaas iyo weliba dadkaasi. Ciidamadan heeganka la geliyey lama garanayo ujeedka iyo meesha markaasi ay ka howlgeli doonaan, laakiin guud ahaan maamulka Puntland waxaa laga galay diyaargarow iyo weliba kacdoon xoogan oo lagu wajahayo ama markaasi looga qayb qaadanayo xiisadahan xoogan ee markaasi ka dhashay xuduudda maamulka Somaliland iyo Puntland, iyo weliba sidoo kaleeto xiisadan xoogan ee markaasi ay wadaan mucaaradka maamulka Puntland. Si kasta, waxyaabaha kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhanka kalena, Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta kala fadhigii 51aad daah furay ayaa maanta sheegay in gebi ahaanba ay u diyaargaroobayaan la dagaalanka ururka argagixisada iyo weliba in ay markaasi kaalmo iyo weliba ciidan ay u diri doonaan goobaha dirirta xoogan ee ka socoto gudaha dalka Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya khadka taleefonka kula hadlay dhowr maalin ka hor, kadib markii madaxweynuhu uu ka degay dekada Garacad, islamarkaana uu safar waaday wadanka Jabuuti. Waxaana labada madaxweynaha maamulka Puntland iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ka wada hadleen sidii kacdoonkan ka curtay gudaha dalka Soomaaliya uu uga hirgeli lahaa hooyada federaalka ee maamulka Puntland. Haddaba, waxyaabaha kasoo kordho wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Haddii aynu eegno xiisad xoogan oo iyadana ka taagan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba dagaal beeleedyo, laakiin intayna u gudagelin xanuunka guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cusmaan Jawaari ayaa laga dayrinayaa, iyadoo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aadna uu ku booqday isbitaal markaasi uu ku jiro wadanka Turkiga, halkaasi oo loo qaaday. Horey qaar ka mid a warbaahinta wadanka Soomaaliya ka howlgasho ayaa xaqiijiyey ama sheegayba in gebi ahaanba gudoomiyuhu xaaladiisa ay kasii darayso, halka warbaahin kalena ay sheegtay in gudoomiyaha uuba geeriyoodayba, walow markii dambe qoraalkaasi ay ka saareen. Haatana Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, ayaa booqday gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo markaasi ku sugan isbitaal ku yaala wadanka Turkiga, halkaasi oo lagula tacaalayo xaaladiisa caafimaad. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa la sheegay in markaasi xaalad caafimaad oo deg dega ay soo wajahday, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliyana halkaasi ay la garab taagan tahay markaasi kaalmada iyo weliba in markaasi ay wafdi u dirtay korjoogteeyo islamarkaana xaaladiisa caafimaad halkaasi ku ilaaliya. Wiil uu dhalay gudoomiyihii hore ayaa sheegay in xaaladda aabihiis haatan ay markaasi kasoo horeynayso, islamarkaana uu ku sugan yahay isbitaal weyn oo lagula tacaalayo xaaladiisa caafimaad, markaasina ay halkaasi ay ku sugan yihiin qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo korjoogteynaya islamarkaana ka qayb qaadanaya xaaladda caafimaad ee markaasi ku sugan yahay gudoomiyihii hore ee golaha shacabka. Ugu dambeyntiina, dagaal beeleed ayaa ka qarxay gobolka Shabeellaha Hoose, magaalada Walaweyn, waxaana isa soo taraya xaalad ee deg dega oo halkaasi ka jirto, halka la sheegayo in laba beelood oo markaasi meeshaas ku dhaqan ama ku wada degta ay isku haystaan dhul beereedyo aada u weyn, kuwaasi oo dagaalkani uu soo bilowday labadii beri oo u dambeysay, waxaana inta la xaqiijiyey ku geeriyooday sideed ka mid ah dhinacyadii ku dagaalamayay halkaasi. Dowladda federaalk Soomaaliya oo hub ku daabuleysay ama siinaysayba beelaha markaasi ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya ama gobolada Shabeellooyinka ayaad moodaa hubkii la rabay in lagula dagaalamo ururka Al-Shabaab inay haatan si toosa markaasi ugu dagaalamayaan. Horey dagaal beeleedyo ayaa isbuucii aynu soo dhaafnay ka qarxay gobolada Mudug, halkaasi oo markaasi ay isku dagaalayaan qaar ka mid a beelaha ku dhaqan deegaanadaasi, kuwaasi oo kasoo horjeeda ama markaasi gebi ahaanba hubkii loogu talagalay inay ururka kula dagaalamaan markii dambe ayaga iskula jeesay. Haddaba dowladda federaalk Soomaaliya maxaa uga qorshaysan dagaal beeleedyadan haatan garab socdo la dagaalanka ururka argagixisada Al-Shabaab iyo weliba kacdoonkii ka curtay oo haatan isku bedelay mid markaasi beelihii ay hubka iskula jeesteen? Waxyaabaha markaasi dowladdu ay ku jawaabto iyo wararkeena dambe ayaan iskugu soo noqon doonaa. Daawadayaal, intaasi ayuu naga dhan yahay warkeenii duhurnimo. Intaan kan xiga ku kulmi doono, waxay naga tahay sidaas iyo ammaan al.